Masiibadii ugu weyneed maantay dhacday, masiibadii ugu weyneed. Bahalkaa ma aragtaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan soo ogaaday wixii aan lahaa xaasaasiyad baa laga qaadaa, samboor baa laga qaadaa, been bay noqotay. Bahalkaa ma aragtaan? Maraq digaaga laydhaa show marka Laascaanood ama Gaalkacyo ama Garoowiyo Boosaasyo dhulkaa la joogo, Ilaahaygaan ku dhaartay, dad bay la soo hadlay aan qaraabano halkaa yeella. Waxay dhahdeen awrtu markay qooqdo iyo dameeru markay qooqaan iyo orgocdu markay qooqdo iyo wananku markay qooqaan ay daafuri waayaan, ay doonayna inay qooqu ka bo'o, waxay dhahdeen maraq digaagu baan ku turnaayo, waan ku shubnaa. Kelbad laguma qabto bay dhahdeen, wanantuuna laguma garaaco, cinjirna laguma xidho. Ilaahaygaan ku dhaartay, waxay dhahdeen maraq digaagu baan ku shubnaa, saasay ku dhufaanmaan. Show ummadduba way wada dhufaanan tahay. Dhallinyaradan la leeyahay heblaayo waxba may dhasho, hebella waxba may dhalo, carruurta waxba carruur waxba may dhalin. Show maraq digaag baa wada dhufaanay. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Dad baa xitaa comment kastaa igu soo qoray. Deetana qaar baa Gaalkacyo igala soo hadla, qaraabanaha xaggaa degan iyo wallaahi Boosaasyo macalaas calood iyo Garoowe igala soo hadlay. Waxay dhaha Bashiiro, waxaad sheegaysa wax ka weyn baa jira, awrtaan ku dhufaanaa bay yidhaahdeen. Show dumarow, raggiina waa wada dhufaanteen, idinkuna waa wada dhufaanantiin. Show bismillaahi raxmaan raxiim, waa ummad si kasta loo laynayaa, si kasta. Aniga maana bal waarba dhakhtarrada waxaa ka jawaaba, anigu garan maayo dee, garan maayo. Ummadunbaa sidaa sheegaysay kole. Dadku waxay sheegaan waxbaa ka jira.